जी लॉक टोर के यहाँ ते चोरी करी है मैं सोना और चांदी।
Ma islahayn gabadhan dad ka mida daawadayaashaada ayaa hantidaada kaala wareegi doona, haddana taasi way dhawowday.
दोस्तों, आज हमारे घर चोरी हो गई रात 2 बजे, तो पुलिस समय पर आ चुकी है। आप लोग देख
Saygeedana la yaab ayuu dhabanada la haystaa isagoo akada looba.
भैया, कछु लोग जो कह रहे हैं कि जो लोग झूठा नाटक कर रहे हैं व्यूजों के लिए।
Rajna Gujaar oo ah haweeney caan ka ah baraha bulshada Hindiya waxay sumcad ku kasbatay YouTube-ka iyo baraha kale inay kusoo bandhigi jirtay lacago iyo dahab badan. Si kastaba, dhowaan waxay dhibana u noqotay tuugo u dhacay dahabkeedii iyo hantideedii qaaliga ahayd. Sida ay sheegtay Gujaar, falkan wuxuu dhacay habeen iyada iyo qoyskeedu ay hurdayeen gurigooda oo ku yaala degmada Shivpuri ee gobolka Madhya Pradesh. Rag aan la aqoonsan ayaa jaray xeendaabka guriga ku wareegsanaa, kadibna gudaha usii galay. Waxay xireen albaabka qolka ay qoysku hurdayeen si aysan uga soo bixin. Rajna iyo saygeeda ayaa sheegay inay ogaadeen inay wax qaldan yihiin qiyaastii 4tii aroornimo, markii midkood soo toosay oo uu arkay in albaabka qolka uu xiran yahay. Waxay isku dayeen inay furaan, balse way ku guuldareysteen. Sidaa darteed waxay waceen qaraabo daris la ah si ay uga caawiyaan inay albaabka ka furaan. Markii ugu dambeyntii albaabka laga furay, waxay arkeen calaamado cad cad oo muujinaya in tuugo guriga usoo dhacday. Meelo badan oo alaabaha lagu kaydiyo ayaa la qasay oo la isku dabagediyey. Waxaa la waayay dahab, lacag cadaan ah iyo xataa kartoon cabitaan tamreed ah. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan, balse weli lama aqoonsan tuugada. Gujaar waxay tidhi qiimaha hantida la dhacay waxay udhexaysaa qiyaastii 8,000 ilaa 10,500 oo dollar. Waxay sidoo kale bedeleen jihada kaamirada CCTV-ga iyaga oo adeegsanaya ul si aan wejiyadooda loo arag. Booliiska ayaa hadda baaraya kiiskan, waxaana mid ka mid ah raadadka ugu muhiimsan uu yahay dhaqdhaqaaqa Rajna Gujaar ee baraha bulshada. Waxay dhowaan soo duubtay muuqaal ay gudaha gurigeeda kaga soo bandhigayso dahabkeedii iyo lacag fara badan oo ay la wadaagtay ku dhowaad 100,000 oo taageerayaal ah. Barayaashu waxay aaminsan yihiin inay tani sababtay in tuugadu bartilmaameedsadaan, iyada oo ay booliisku isku dayayaan inay aqoonsadaan ragga wejiyada qarsaday oo kasoo muuqday muuqaalada CCTV-ga. Haddana dhacdadan waxay dhalisay dood kulul oo internetka ka socota oo ku saabsan halista ka dhalan karta in dadka ay baraha bulshada kusoo bandhigaan hantidooda iyo muuqaalada gudaha guryahooda.